Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
8-da bisha Febraayo sanadka 2017 ayay ku beegnayd hanaanka curashada dowlad shacabkeedu taageero weyn u hayaan, maadaama doorashadii dalka ka qabsoontay uu ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa habeenkii shacabka Soomaaliya ay ku wada dhawaaqeen qoraadii hirgashay ee Farmaajo igeeya. 328 xildhibaano ah kana koobnaa golaha shacabka iyo xubnihii aqalka sare ayaa ka qayb qaatay codeynta doorashada dalka. Guddoomiyihii baarlamaanka xilliga Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in hal xildhibaan oo xanuunsan keliya uu ka maqan yahay goobta codeynta. Waxaa jirtay in murashaxiin badan ay doonayeen isbeddel, sidoo kalena iyana kalsooni weyn ayaa ka dhexaysay kuwa codeynayay, iyagoo ku macneeyay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday wixii dhacay habeenka. Waddan in muddo ah deganaansho la'aan ahaa, kaasi oo ku jira liiska Madaxweyne Trump ee xayiraadda safarka toddoba waddan oo dadkoodu u badan yihiin Muslimiin, ayay dhacday in deganaansho la isugu wareejiyo xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wareegga koowaad ee doorashada waxaa ka qayb qaatay 21 murashax oo u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Intoodase hal mudan ayaa laga doonayay inuu helo codadka ugu badan saddexda wareeg ee doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilka wareejiyey, ayay badi murashaxiinta doonayeen in uusan kusoo laaban kursiga. Is-afgaradkuna wuxuu ahaa mas-uulka ugu dhow tirada codadka uu helo Xasan Sheekh Maxamuud in codadka gebi loogu wada shubo si aysan u dhicin soo noqoshada madaxweynaha. Mudanayaasha isugu soo haray wareegga labaad waxaa horboodayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 88 cod. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna hantay 72 cod, halka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed 49 cod uu ku hakaday. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna soo gaaray wareegga labaad ayaa helay 37 cod, iskiis ayuuna uga haray wareegga labaad.
Natiijada wareegga koowaad waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud 88 cod, Cumar Cabdulaahi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 37 cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed 49 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 72 cod. Sida uu qabo xeerhoosaadka iyo dastuurkaba, waxaa wareegga labaad u gudbaya afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaloo gudbaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kaloo u gudbaya Sheekh Shariif, waxaa kaloo u gudbaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Afartaasaa u gudbaysa wareegga labaad haddii Alla idmo.
Xamaasad gaar ayuu xambaarsanaa wareegga labaad. Baqasho ayaa ka muuqanaysay wejiyada murashaxiinta qaar. 10 kursi ayuuna ku hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud doorashada. Waxaa bilaabatay codeyntii labaad ee saddexda mudane. Durbana waxaa dib u bilaabatay tirinta codadka, iyadoo si aan la dareemin kusoo idlaatay codbixintii xildhibaanada. Dareen gooniya ayaa jiray wakhtiga tirinta codadka labaad. Goobta ay doorashada ka qabsoomaysay keliya kuma aysan ekeen. Shacabka oo iyana isha ku hayay sida ay wax u socdaan ayaa shucuurkooda ku cabariyey murashaxa ay doonayeen ee la doortay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa helay codadka badi wareegga labaad ee codbixinta, waxa ayna u muuqanaysay in golaha wax dooranayay ahaayeen kuwa hal meel kusoo ballamay. Natiijada saddexda murashax ayaana soo kala istaagtay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaalinta koowaad soo buuxshay 184 kursi ayuuna kaga soo muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo xigsaday isagoo helay 97 cod. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed 46 mudane oo keliya ayaa siiyey kalsoonidooda. Wareegii dhimashada ayaa loo wada hanqaltaagayey. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaa isugu soo haray, balse la yaab dunida baal dahab ah ka galay ayaa soo ifbaxay markii mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday ninkii roonaaday wareegga labaad in uu reerka u haro, in uusan sii baratamin ayuu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u hambaliyey madaxweynaha guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mashxarad ayayna goobtii isu bedeshay.
Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub.
Dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Badi dadka Soomaaliyeed ayaa ku farxay oo u damaashaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa la isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa la xaqiijiyay in shacabka Soomaaliyeed isugu soo baxayn. Dhanka Muqdisho, isu soo baxa ayaa u dheeray dabrid waqti dheer socday oo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ugu dabaaldegayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa hirgalay oo hal hees lawada adeegsada kusoo baxay Farmaajo iyo Geeya oo kasoo maaxatay muwaadin ku noolaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada Soomaaliya ee doortay madaxweynaha ayaa iyaguna sacab iyo sawaxan isku daray markii ay caddaatay in uu masiirka ummadda la wareegay madaxweynaha hata talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ballanqaadyo badan oo ka dambeeyey kuwii madaxweynaha uu ku khudbeeyey inuu fulin doono intuu murashaxa ahaa ayaan badi dhaqangelin. Siyaabo kala duwan ayayna uga hadleen aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka ah. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo horkacaya golaha fulinta ayaanan ku guuleysan in ay wada shaqayn toosa dhex marto iyaga iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Qorshaha amniga caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa isaguna guuleysan, iyadoo dhowr mar isbedelo lagu sameynayay taliyayaasha amniga caasimadda sida hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliska. Noqdooyinka waaweyn ee fashilka u muujiyey qorshaha amniga uga degsan xukuumadda ayaa loo arkaa hakadka muddada dheer qaatay ee isu socodka magaalada, dilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee howlka shirarka golaha amniga isku qarxisay, Basiira oo galaafatay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaraxyo aad u badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho intii uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana kasoo qaadan karnaa qaraxyadii caasimadda gilgilay, qaraxii 14-ka Oktoobar, midkii 28-ka ka dhacay Control Afgooye iyo weerarkii gudaha loogu kalay Hotel SYL oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka khilaafka maamulada kala dhexeeya dowladda dhexe ayaa kala ah Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ismaamulkooda dhan aan lahayn dhinac loo raaco. Guulaha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee usoo hoyday dowladdan ayaan ka xusi karnaa ku guuleysigii diiwaanka ciidamada dowladda Soomaaliya oo tan iyo burburkii dowladda dhexe aan jirin. Xukuumaddan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan usoo xirtay eeda la xiriira musuqa, taasi oo xukuumadihii ka horreeyay aan samayn. Dhanka xiriirada diblomaasiyaye ay meel sare ka gaareen, iyadoo qolooyin maalgashiyaha dalka ay yimaadeen. Guulaha waxaan kasii xusi karnaa in Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ay kala fariisteen cafinta deynta lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Waxaa iyana jira in ay dalka dib ugu soo celiyeen maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka dibaddiisa, taasi oo ka mid ah ku guuleysiga xiriirka diblomaasi ee dalalka kale kala dhexeeya dowladdan. Ugu dambeyn, howlaha fashilka ugu yimid dowladdan iyo kuwa ay ku guuleysteen ayaa ah kuwo aan ku koobnayn noqdooyinka aan kor kusoo xusnay. Marnaba uma uusan soo muuqan booskii laga sugayay madaxweynaha hadda talada haya, waxaana dhaliilo aan dhinac looga fursan u hayo inta badan shacabka dalka ee mashxaradaha u muujiyey waqtigii uu ku guuleystay madaxtinimada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.